In badan, in badan, in badan bay taysa noqotee, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala teenay noqonaysaa. Allahu akbar. Oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalka ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro. Maynu burburino, waxaan la burburinaa mise waa iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagya la samaysto. 5 sano oo waxaynu galanay murana oo ah kacoo iska kay celi, waa iska kaa celi, meel naga joogbaan inta jawdu waa nala dagaalamo. Ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddooyinkii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa ku maqnaa, ayaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Guddoomiye Faysal waxa uu ka hadlay khilaafaadka dalka ka jira, isagoona sheegay inaanay sinaba suuragal u ahayn in markani mucaaridku ay tanaasulaan, maadaama uu sheegay in marar hore oo badan ay tanaasuleen. Waxa uu guddoomiyuhu tilmaamay in doorasho madaxtooye waxaan ahayn aanay aqbalahayn inay dhacdo. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo la hadlaya hoggaanka dalka ugu sarreeya, gaar ahaanna Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa, ayaa waxau yidhi:
Maantay u daraayeenoo waxay yidhaaheen waxaanu samaynaynaa ururaanu samaynaynaa. Adduunka ma urur baa ka dhaca? Waxaa la rabaa in annaga meesha lanaga soo saaro, waraabataagya la samaysto ilaa iyo samayn yeelina. Haddaba waxa weeye dee waxaa ummadda yaabsan tahay adduunkii, waa ninkani hadduu qalday iyo kooxdiisu, idinkuna maxaa idinku dhacay? Annaguna waan waalanahayoo qaad iyo qabyaalad baan helay baan ku yidhi, qaad iyo qabyaalad. Soo labadaa ma joojino, soo ma fiirsano. Maanta biyo maynu haysanaa? Hargeysa way biyalaadee, waa caasimaddii. Tacliin maynu haysanaa bilaasha sidii markaan dowladdii Soomaaliya? Layd maynu haysanaa? Maynu haysanaa caafimaad? Dadkeenu wuxuu daadsan yahay Dir Dhaba laga bilaabo Addisaba ilaa iyo Indiya daadsan yahay. Wareebado xagee joogtaa? Hooyan Addisaba geeyey. Wareebado xagee joogtaa? Aabbaan Indiya geeyey. Dadkayna horta waa caynkaa in laga kordhaayey. 5 sano oo waxaynu galanay murana oo ah kacoo iska kay celi, waa iska kaa celi, meel naga joogbaan inta jawdu waa nala dagaalamo. Maalintii caaru dabca inuu dagaalamo. Walaalay, maanta ninkan Muuse Biixiyo kooxdiisa faylashooda ma sheegi karo, way badan yihiin. Horena waan u sheegay, horena waan u sheegay. Waxaan maanta inoo taagan laba inoo taagan inaynu dalkayna waxan uu soo saaray ee uu yidhi yeediya ee isaga iyo magaranaysaayey Saleebaan heshiis ku yihiin ee bilaa sharciga ah ee bilaa nidaamka ah, waxay nagaga daran tahay colka inagu soo duulay. Go'aanka ay u yeedhiyeen garanaysaa shanta xubnood soo magacaabeen ayaa ka daran dagaalka iyo huwantu inagu hayso. Kaasaa ka khatarsan. Waa mid ina kala diraya, waa mid Somaliland burburinaya. Waxaan sheegayaa ragga meelaha marmaraya le ha tanaasuleen, ha tanaasuleen mucaaridku waa raggii hadda uu soo eriyey ee ka tanaasuli waayey ee uu albaabka ka xidho, annagna le tanaasula. Rag habeen jira maaha, rag habeen jira maaha, ma rag habeen jira, rag habeen jira kuwaasna maaha. Maanta waxaa daba hadal ku soo dhammaynaya 85% waxaa tihiin dhallinyaraa tihiin. Annagu waxaan doonayno qura inaannu aasaas dowladnimo wanaagsan idiin dhigno. Tiina khatar bay ku jirta, waa ta u gaajooteen, waa ta u dabal adeegteen, waa ta ay niyadda u hayseen. Baasha khatar bay ku jirtaa. Markaa maynu burburino, waxaan la burburinaa mise way iska celinaa ninkan iyo kooxiisa? Waxa weeye horaan u sheegay, horaan u sheegay. Waxa weeye amarka waan suginaa. Horta waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay waxgaradka reer Somaliland ee sheekha leh, sheekha leh, ee baamishariga leh, ee suldaanka leh, ee aqoonyiinka leh, waar nimo yahoo isku tago oo waar ninkaa laba arrimood baa inoo taagan.
In maanta la kala baxo oo reerba calan qaato oo kala baxo, oo maanta cadowguna inaga isku keen diru hub isku keen siiyo iyo nimayo in ninkaa u tagtaano oo ka keentaano doorasho madaxweyne dalka ka dhacda moojaane, xal kaloo jirayaa ma jiro, ma jiro, ma jiro. Waxaan ka baryaynaa oon dad shacabka reer Somaliland leeyahay: waar mudakar reer Somalilandow, waar aqoon-yahankow, waar sheekhow, waar baamishrigow, waar siyaasigow, waar haloo tago kooxdaasoo runta ha loo sheega. Dalka ma innagaa le mise koox baa leh? Dee haddaba kooxda aynu iska qabanno, aynu u tagno. Hadday garan waayaan, dee aynu go'aan gaadhno. Waxaan leenahay, intaynu go'aankaa gaadhinana nabadgelyada inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Yaa nabadgelya maanta dalkeenaasi inagoo nabadgelyo ayaynu go'aan ka gaadhinaa, mid midaysan baynu ka gaadhinaa, mid aan reeraysnayn baynu ka gaadhinaa, mid aan mucaaradsayn baan kaadhinaa, mid shacbiga reer Somaliland oo dhan baynu ka gaadhinaa. Hadday ka keeni waayaan oo ininkaa ka keeni waayaan doorashadii madaxweynaha oo la isla ogol yahay oo wakhtigu dhacayo sida caadada ahaan jirtay ay dhacan ku heshiino, marka hadday ka keeni waayaan waanu tashanaa. Taasaa inoo ballan oolaya. In badan, in badan, in badan bay taysa noqoteen, maanta teenay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, teenay noqonaysaa. Allahu akbar.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.